Fadhigii 121aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa diiradda lagu saaray qodobo la xidhiidha amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaana lagu ansixiyey xeerar kala duwan. Ugu horreyn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinta guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhagaystay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka xog warramay xaaladda amniga dalka. Sida oo kale golahu wuxuu warbixin ka dhagaystay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka hadlay arrimaha ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay wax kabeddelkii kaabis lagu sameeyey laba xeer oo ay soo diyaariyeen Garyaqaanka Guud ee Qaranka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo Hay-adaha Maaraynta Masiibooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaran. Xeerkaasoo kale ahaa: 1, kaabista iyo wax kabeddelka xeerka xanaanada xoolaha ee xeer nambar 34/2006, iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaran ee xeer nambar 35/2007. Ugu dambeyn, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu codgeliyey labada xeer oo golaha wasiiradu ku ansixiyeen cod aqlabiyada, waxaana loo gudbin doonaa Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibaadkiisa dastuuriga ah ee sharcigu dhigayo ka gudan doona.
Waxaanu geli labadan xeer oo aynu maanta soo gabagabaynayno wax kabedelka kaabistooda. Xeerka hore, xeerka wax kabedelka iyo kaabista xanaanada xoolaha, xeer 34/2006, wax kabedel iyo kaabida lagu sameeyey. Inta ogool gacantaa taag, inta diidan cid lama diidin. Yaa ka aamusay? Saleebaano cusub. Waa mahadsantii. Ka ku xiga waa xeerka wax kabeddelka iyo kaabista hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, NADFOR, xeer lambar 35/2007. Wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey, inta ogol gacantaa taagto. Waaya, yaa ka aamusay? Yaa diidan? Waa mahadsantihin. Saasuu nadaa xeer ku gudbinay.